Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fidnimadana waxaan idinkugu haynaa mawaadiicyo kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii ka soo baxay iyo faahfaahintii laga helay qaabkii kooxda kubadda cagta Barcelona dharbaaxada ugu dhuftay ninkii ahaa Nico Williams, iyo muxuu ku bedeshay sirta wakiilkiisu doorkii marka uu ku lahaa arrintan, iyo weliba Barcelona xaaladda ay dhex muquuranayso markaasi bedelkiisa ee xidiga hadda ay doonanayso. Wararkii ugu dambeeyey Manchester United xoogaa aan kaaga hayo, xidig kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kufsi lagu soo eedeeyay, isla markaana gebiahaanba mustaqbalkii sidaas uu ku burburay. Arrimo kale oo naadiga kubadda cagta ee United quseeya ayaan eegi doonaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa. Weliba waxaa ka mid ah xidigaheedu oo si cad loo kala caddeeyey, isla markaana aan ogaan doono xidigaha kooxda kubadda cagta United yaa u joogi doona, yaa sabixi doona. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxay ahayd ka saaciqa, sida markaasi duufaan oo kale ayuu ugu dulaabsaday. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la arkay wiilkii Nico Williams ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey lagu heesayay, reer Barcelona ay ku heesayeen ay lahaayeen Nico waa Catalonian, Nico waa sidaasi, Nico waa kan, Nico waa ka. Cid kastoo Barcelona wiilka lagama taaban karayni markaasi. Sidaas daraaddeed waxaa mar qura ku noqotay qiracan markaasi ama qalbi jab in laacibka isagu uu yidhaahdo sorry, idinma iman karayo, waxaan idinka dooranayaa Athletic Bilbao. Bal ka waran naadiga kubadda cagta Barcelona oo naadi weyn marka laga doorto naadi iska caadi oo Athletic Bilbao? Si kastaba Barcelona ma bardhigi kartid, xitaa kala bar ma dhihi kartid markaasi. Marka Bilbao naadi iska caadi oo heerarka dhexe ama markaasi hoosey oo kale waay. Halkana qima halka ugu sarreeya markaasi labada naadi ugu fiican Barcelona markaasi dunida kubadda cagta, Real Madrid iyo Barcelona soo qaadanaysaa. Marka sidaas daraaddeed in heerka ay noqoto waxaa lagu leeyahay yaab baa dhacay markaasi. Sababta reer Barcelona way isweydiinayaan markaas. Sababta ugu weyn waxaa la tilmaamayaa inay jirto hal arrin oo ah arrin maaliyadeed ama arrin dhaqaale markaasi. Sababtoo ah laacibkan waxa uu u doortay nadiga kubadda cagta ee markaasi Athletic Bilbao in nadiga Barcelona ay awoodo inay markaa diiwaangeliso laacibka iyo in la siiyo heshiis ilaa 2035-ta, in 35, yacni 10 sano hadda dhiman, in mushaaraad fiican isagu qaadanayo. Waxay ka dhigan tahay kow inuusan ka walwalaynin mustaqbalkiisa, in uu noqonayo inuu diradda saarayo nadiga kubadda cagtahay markaasi Athletic Bilbao, in dhibaato uu ku qabin, yacni haddii uu dhaawacmo, haddii uu dhib kale la kulmo, haddii markaasi mustawihiisa uu isdhimo, haddii uu isagu mar walba muhiimadiisu waxay tahay inuu yimaado tababarto keliya, si kale mushaaraadkiisu waa u imanaya. Markaa nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waxay u arkaysaa inay ahayd tallaabo sharafteeda iyo karaamadeeda Barcelona xadgudub ugu samaysay, isla markaana ay kaga jawaabaysa. Sababta labaad Atletico uu ku doortay waxaa lagu sheegay inay tahay dhinaca caatifada ama markaasi qalbiga. Hadalkii isagu jeediyana waxaad ka garan karaysa inuu yidhi anigu meesha qalbigayga uu leeyahay joog ayaan markaasi joogayaa. Yacni Athletic Bilbao waxay ahaayeen kuwa cajiib ahaa, waayo waxay awoodeen waalidkii, aabihii iyo hooyadii, iyo weliba markaasi in caatifiyan qalbi ahaan ay ula hadlaan. Yacni go-aankan marka la eego laacibka mustaqbalkiisa maaliyadeed iyo dhanka qalbiga ayuu isagu ka fekeray markaasi. Labadaasi waa okay. Marka faa'iide ka badan ma heli lahaa? Ha, waa heli lahaa marka la eego, laakiin juhdi iyo dadaal iyo markaa naf uhurid iyo tadxiyo badan bay u baahnayd. Ma gaari karay mise waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao lafsadeedu khatar baa kaga iman karta, waayo laacibkan ma ogid 3 sano kadib wuxuu noqon doono, mustawham yuu soo bandhigayaa. Waa laacib masaajiya, caqligiisa aan fadhin markaas. Yacni laacib dhowr cisho ka hor Barcelona iyada ma doonanin, isagaa soo doontay, isla markaana yidhi waxaan rabaa inaynu ku bero, wakiilkiisana toos ula soo xiriiray. Markaa haddana iyadoo warbaahintii caalamka oo dhan ma jiro weliyo saadaaliyey in arrinta ay fashilmi karto. Marka ugu dhoweyd iyo Jose Felix Diaz uu yidhi caqabad baa jirta. Warkii qofkii ugu horreeyey sheegana wuxuu ahaa ninkii ahaa markaasi Fernando Polo, kaasoo isagu tilmaamay wax walba inay fashilmi karaan. Ma jirto cid saadaalisay arrinta inay dhici karto markaa, taasoo ku tusinaysa xitaa maamulka inay tviyada iyo weliba baraha bulshada Twitterka ay ka arkeen. Imagine sidaani adiga markaasi aan baraha bulshada uga aragnay ayay uga arkeen markaas. Laga yaabayba dunida ciyaaraha inay markaasi ka arkeen. Adigu waxaan ka codsanaya subscribe inaad saarto, markaas sii share garaysa. Markaan usoo noqono marka nadiga kubadda cagta Barcelona caqabadaasi iyo weliba mushkiladdaa bay la kulantay. Marka dhanka Bilbao iyo faa'iidada lacabkan iyo markaasi waa taa. Markaa Barcelona kow waxyaabaha dhaawacay waxay tahay laba arrin. Midda koowaad hadalkii Tebas. Tebas dhaawacii isagu dhaawac wuxuu ahaa in si cad uu hadlo, isla markaanu yidhaahdo Barcelona weli ma awoodo in qaacidada 1 iyo 1 ama xeerka 1 iyo 1 ay soo gasho, sababtoo Barcelona weli lamaba eegi markaa.
Oo maba la eegin oo marka la eego ayaa la ogan karaa bayaanka rasmiga marka ay soo saareyso nadiga xiriir kubadda cagta La Liga ay soo saarayaan ayaa la ogaan karaya. Marka dhaawac bay ay u geystay. Markaas tan labaad ee uga sii dartay waxay tahay, anigu taa aan u arkay inay kaga daran tahay Barcelona oo laba arrin samaysay, oo ah kow inay shaqogelisay wariyaasha iyaga aad ay ugu dhow yihiin sida Fernando Polo iyo wariyaasha kale ee Sport ee Cataloniyaanka. Waxaana intuba ay tilmaamayeen in laacibka uu soo dhow yahay, xitaa influencero, youtubero, dhammaantood waxay lahaayeen Nico Barcelona, Nico Barcelona. Iyaguna dee sabab kale waaye. Waxaa kaga sii darnayd ninkii ahaa Deco oo isagu hadlay isla markaana yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona mushkiladan waa xalin doontaa garabka, waxaa iman doona Nico, isaga ayaana doortay. Taana marka mushkilad kale bay ahayd magacii. Marka laacibku wuxuu ka faa'iidaystay isla markaana uu gartay in uu ku handado markaasi Athletic Bilbao si uga helo waxa uu doonayo sanado badan markaasi heshiisa, mustaqbal maaliyadeed uusan ka fakaraynin, abaalmarino iyo qodobo kale. Haddii uu sanadaha soo aadan markaa faa'iido ka heli waayo naadiga 90 milyan, 100 milyan, waa macnaha 100 milyan naadiga Everton baa bixin karta iyo weliba markaasi Aston Villa, kama hadlayna xitaa naadiyada waaweyn. Marka lacag badan maaha xitaa 100 milyan lacagaha la duldhigay. Marka 150 milyan, 200 waxbay ahaan lahayd markaasi. Marka naadiga kubadda cagta markaasi Athletic Bilbao ay ku guuleystay in Barcelona dhulkay ku jiido. Laacibkana waxaa la yidhi markaasi mid ka mid a casharadii ugu yaabka badnaa ayuu isagu udhigaya. Malaha tii sanadkii hore tan baa ka xanuun badnayd. Waxaan dhihi karayaa Vigo cusub bay yeelanaya reer Barcelona markaasi. Marka reer Barcelona intaasiba ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay yaa hadda waqti xaadirkan lagu bedeli doonaa? Waxaa lagu bedeli doonaa baa leeyahay kow xidiga koowaad hadda maanta miiska saaran waa Rashford. Rashford ma yahay bedelkii iyo weliba midka ay u hamuun qabeen reer Barcelona? Ma aha. Markaasi Fabrizio Romano wuxuu yidhi Barcelona waxay isku dayi doontaa mar kale inay soo qaadato Luis Diaz. Luis Diaz waxaa la tilmaamayaa in isku day naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona uga iman doono, laakiin miyuu ka jawaabi doonaa? Sababtoo ah waqti waxay ku jiraa laacibka aan wanaagsanayn, duruuf adag baa kooxda haysta Liverpool marka la eego. Miyuu waxaasoo dhan albaabada inta ka soo xoreysa markaa udhihi doona waa mahadsantiin, waxaan rabaa inaan baxo? Waayo fursaddii qarniga waa u imanaysa markaasi, inkastoo laba jeer ay u timid ninkii ah Nico Williams, ma la garanayo si uu isaga uga faaidaysan doono. Sidoo kale 80 milyan inta ay keento Barcelona ma awoodi doonta haddana Nico Luis Diaz inay diiwaan geliso markaas? Positive ma yahay arrinta Luis Diaz? Ma aha, sababtoo 28 sana buu isagu jiraa. Waa sax, labada sane soo aadan qiima halka ugu sarreeya inuu ku siinayo, laga yaabay labada sane soo aadan Champions League inaad ku qaadid, markaa door weyn uu ka qaato markaas. Laakiin mushkiladiisu waana ka fiican yahay xataa Nico Williams, laakiin Nico wuxuu ku siinayaa 10 sano markaas ninkan, laakiin adiga 3 sano, 4 sano almost waa ku siinaya. Kadibna marka likulli xaadisin xadiid bay noqonaysaa. Marka Rashford isaguna liiska buu ku jiraa. Marka intan waa Nico Williams sheekadiisii iyo weliba Luis Diaz. Saacadihii ugu dambeey waxaa dhacday post inuu soo dhigay ninkii ahaa Dani Olmo. Dani Olmo postigaas uu isagu soo dhigayo waxaa markaasi uu isagu ku tilmaamay in gacanna uu isagu saartay markaasi qalbigiisa, gacanna uu isagu sidaasi leeyahay. Yacni uu ku tilmaamayo reer Barcelona inay tahay mar walba qalbigiisa inay ku qoran tahay Blaugrana. Haddii kuwa kale iyagu ay yihiin markaasi kuwa diidaya naadigu inay markaas sameeyaan, Barcelona waa inay garataa qofka raba naadiga nafta inuu u huro markaasi iyo kan raba inuu ka shaqaysto. Markaa fiiri caqliyadda ilmaha lama siiye, waxay ku fiican yihin waxay tahay ibnu naadi waaye, canuga naadiga waay, qadiyadan qadiyadiisii waay, qadiyadda Catalonia waay, kooxdiisii waay. Yacni wuxuu dareemayaa intimaa in halkan uu ku abtirsanayo markaasi, in halkan ay sida hooyadii aabihii ay u yihiin markaasi, oo ibnu naadi uu isagu yahay. Marka saas buu isaguna muujiyey. Markaa yaa u ciyaari doona xilaareedka dambe garabka? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Haddii aan u gudubno arrinta ku saabsan Mo Salah, Mo Salah wuxuu ka hadlay Jota bixitaankiisa. Mar kale buu isagu soo dhigay post kaasoo isagu ku muujinayo in qaracan uu la kulmay, isla markaan uusan garanaynin xitaa qaab uu ugu soo noqdo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool marka lasoo laabto. Ma wada garanayna dhammaanteen buu yidhi, mana hadli karna, xitaa carabkeena xitaa wuxuu ka caajisayaa kelmad inay markaasi kasoo baxdo. Waxaa dhacday ninkii Henderson ahaa oo la arkay isla markaana ubax uu dhigay banaanka nadiga Liverpool, halkaas ubaxyo la dhigayay sababo ku aadan bixitaanka Diogo Jota markaasi. Marka waxaa leeyahay mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa bay Liverpool mareysaa iyo xaalado aan sahlanayn oo isdhex muquuranaya, dhibaato weyna ku noqon karaysa waqtiyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi, gaar ahaan siday ku xaliso arrintan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay qaadatay go-aan Qaarkood dadku ay u arkeen inuu ahaa geesinimo, qaar kalena ay u arkeen inay ahayd tallaabo halisa markaasi. Laakiin markaan kuu sheego nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la siiyey Cunha. Yacni waxaad dareemi kartaa nadiga kubadda cagta ee markaa Man United iyo xidiga Barcelona hadday daneynayso ama uu daneynaya isaga ee Rashford heerka ay kala joogaan. Yacni iyaga waxbay uma tarayay, sababtoo xidig kooxdiisii United oo duruuftaa ku jirta ay tiri walaalo waad mahadsantahay iska bax, waxba markaa nuguma lid, isagoo jooga nambarkiisa xidig kale la siiyey. Waxay kutusinaysaa xaalad kala guur inay markaasi marayaan dhinacyada. Markaa waxaa la xaqiijiyey sidoo kale Garnacho, waxaa la xaqiijiyey ninkii kale markaasi ahaa Antony iyo weliba Rashford iyo Sancho, afartuba inay gebi ahaanba ka dhaman doonaan maalmaha soo aadan, isla markaana tababarka aysan kusoo noqonaynin. Go-aankaas ayaa soo baxay markaasi. Marka go-aankaas sidee buu noqon doonaa waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, iyo weliba waqtiyada soo aadan waxaa dhici kara markaasi. Arrin kale oo qaracan laha weliba xitaa waxaa ku jira dadka Tyrell Malacia ku darso markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal war qaracan le ayaa usoo yeeray. Warkaasi qaracan kale wuxuu ahaa Thomas Partey. Laacibkan waxaa la tilmaamayaa in lasoo charge gareeyey, isla markaana Metropolitan Police Service waxay si cad u sheegeen in laacibka lagu magacaabo Thomas Partey lagu helay shan qadiyadood ama shan case. Markaasi waxaa ku jirta qadiyado laba gabdhood oo Ingiriisa, qaarkood shan gabdhood bay gaarsiinayaan, ilaa iyo shan gabdhood oo markaasi la tilmaamayo in kufsi u geystay, jirdilna uu geystay. Markaa five counts baa laga hadlayaa rape marka la eego. Qadiyadaasina ma sahlan. Ani waxaan dhihi karayaa 2021 ilaa 22 bay dhacday bay tilmaamaysaa, lakiin aniga fikiraan waxaan u arkaa in waayihiisa kubadda cagta ninkan uu soo dhamaaday, xitaa inta Mendy uu helay inuusan helin baaba dhici karta. Markaa laga yaabay tan in la beriyeelo, laakiin ma garan karti waxa dhici kara. Saddex qadiyadood oo shan qadiyadood oo kufsiya, shan haween oo kala duwan, jirdil, haddana almost 20 sano baa laga hadlayaa xabsi inuu liinta ku cabo markaasi. Ilbiriqsi kastaad maqli kartaa xabsiga ayuu isaga ku jiraa ninkii ahaa Thomas Partey markaasi. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan, wax badan ayaa dhici kara markaasi. Marka waan arki doonaa Arsenal xitaa waxaa la xiriirinaya ninkii ahaa wiilkii Nuno Medwig, taasoo marka reer Arsenal ay ka xaraysan yihiin qaarkood markaasi, qaarkoodna ay u arkayaan fashil kale oo naadiga markaasi kusii kordhaya marka la eego. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Inter goorna waxay shaacin doontaa ama shaacinaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi Boni, kaasoo nadiga kubadda cagta Inter u socilaa 2030-ka. Markaas ummadda Ilaahay markay qaadanayso Haaland iyo anaga waa kana Boni balaayaan raadinaa markaas. Adduunkaas saas iska noqday. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwan ahayn. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, waa dhammaantay isku duban oo idin leh nabadiin.